Bangiga caalamiga ah ee Sombank ayaa caawa Muqdisho ka daafuray adeega cusub ee Mastercard-ka bangiga oo ay soo kordhiyeen macaamiisha ku xiran bangiga. Waxaana munaasabada daafurka ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, madaxda bangiyada, culimo udiin iyo weli marti sharaf kale. Sheekh Cabdulxaye Sheekh Aadan oo kamid ahaa martidii lagu casuumay xalfadda daahfurka adeega Mastercard-ka ayaa madaxda Sombanki ku ammaanay in ay bulshada Soomaaliyeed la socodsiinayaan halka ay dunida casriga gaadhay.
Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa. Marka horumarka la gaaray ayay ku tusaysaa ummaddeenu inay tahay ummad teknolojiya casriga la jaan qaadaysa. Aaday farxad inoo gelinaysaa.
Gudoomiyaha guud ee Sombanki, Mister Cabdulaahi Aadam Cumar, ayaa tilmaamay in adeegyada ay soo kordhiyaan iyo weliba xarumaha cusub oo dhowaan ay ka furi doonaan guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya ay ku dhiirigeliyaan taageerada iyo weliba garab istaaga ay ka helaan macaamiishooda. In aan soo kordhino ama aan culino adeegyo cusub waxaa markasta nagu dhiirigeliya bulshadeena macaamiisha inoo ah.
Waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurta gasheen. Marka runtii aad baan uga mahad celinayna governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad oola xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency, for the support and giving us the good environment for doing the services and providing the service to the community.
Gudoomiyaha midowda bangiyada ee SBA, Mudane Yaasiin Cibaar, ayaa ka sheekeeyey isbedelada ay soo mareen bangiyada Soomaaliya, sidoo kalena Sombank kaga mahadceliyey hirgelinta Mastercard-ka ay bulshada Soomaaliyeed fursada u siinayo in ay la jaan qaadaan caalamka.
In aan la jaan qaadno adduunka, in aan adduunka gaarsiino Soomaaliya meeshay ku ogaayeen inaysan ahayn, maanta ay marayso inay Master Card iyo Visa card iyo la soo bandhigayo adeegyadii ugu dambeeyey ee adduunka. Sombank inay kusoo biirto bangiyada bixiyana aad iyo aadaan aan ugu hambalyeynayaa inay soo kordhisay adeegan, macaamiisheedana ay ka caqabtiri doonto. Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, service lagu naaloodo uu noqon doonaa macaamiishooda. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cali Cabdi Gabayre, oo kamid ahaa dadka lagu martiqaaday xalfadda daahfurka Mastercard-ka ee Sombanki, ayaa Sombanki ku bogaadiyey bilowga Mastercard-ka ee Sombanki, sidoo kalena ganacsatada iyo weliba bulshada ka codsaday in ay kamid noqdaan macaamiisha bangiga.
Waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo walaalaheen Sombank oo soo kordhiya adeegaas Mastercard. Aaday ugu mahadsan yihiin dadaalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, ka howlgelidda ay ka howlgaleen inay Mastercard bulshadeena usoo bandhigaan. Ujeedaduna ay tahay ina la tuso keliya maahine, inteena meesha fadhiday inta kale oo maqanba inaan akoono ka furano si Mastercardkaas aan u isticmaalno, inaan ku caawinana meeshay ku jirtaa oo maahan adeeg inuu meesha iska yaallay, annaga dhammaanteenna aan garab siino, insha Allah, haddii la yiraahdo, si ay hore ugu socdaan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa soo xiray xalfadda daafurka Mastercard-ka oo ay soo kordhisay Sombangi, waxaana uu xusay in bangiyadeena ay maalinba tallaabo u qaadayaan dhanka horumarka, Sombangina ay door muuqato ka ciyaartay.
Hooyadu caruurteeda ma kala jeclaa. 13 bangi baan leenahay, 13-kuwa waa jecelahay. Markaanu aragno sida hooyaduba samayso, hal ilmo oo ilmaheedii ka mid oo najaxay ama meel maqaam wax cusub gaadhay, waa kusii faraxnaa. Inaan aragno maanta Sombank oo adeeg cusub usoo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard, aad bay noo farax gelinaysaa. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, hantidiinu waa amni, isticmaala bangiyada. Waxaan hortiina ka qirayaa inay yihiin bangiyo compliant ah, raaca xeer nidaamayaasha iyo xeerarka adadag iyo korjoogteynta joogtada ah ee lagu sameeyo. Sidaa darteed in la isticmaalo wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bangiga Sombank waa 4 jir, 4 sano jiraa, 4 jir hana qaaday weeye. Mar haddii uuba haddan.
Mastercard keenay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Ugu dambeyntii, Sombank ayaa la aasaasay 15-kii Julaayo sanadkii 2019-ka, waxaana aasaasay xawaalada Tawakal oo kamid ah xawaaladaha ugu faca weyn dalkeena Soomaaliya. Qadar Cabdicali, Ganacsi TV, Muqdisho.